Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta qisooyin cajiib ah, kuwaasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay dikriga Alle iyo qofka inuu Alle subxaanahu watacaala xuso, iyo mucjisooyin iyo cajiibyo lagu arkay ayaan rabaa maanta in aan idinla wadaago. Qisada koowaad ee aan maanta idinla wadaagayo waxa ay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil iska dhalinyaro ah, noloshiisa waa iskaga qurxaneed, familkiisa, waalidkiis iyo aabihiis ayuu la noolaa, wax ka maqnaa ma lahan. Ilaahay caafimaad uu siiyey, wax ayuu baran jiray. Laakiin hal dhibaato ayaa haysatay, dhibaatadaasoo ah in ay ku adkeed in uu soo kaco salaada subax. Maalin Alla keeno salaada subax waa ay dhaafi jirtay. Wuxuu go-aansaday markii dambe in uu alaarmi ku xirto. Waxaa dhacday alaarmi haddii ku xirta xataa asoo adinkii maqlaayo in hurdada jeclaysigeeda ay ka tambadiso oo ay ku adkaato salaadii inuu soo kaco. Laakiin qalbiyan iyo qalbiga waa uu ka jeclaa inuu salaada ilaaliyo, waqtigeedan uu ku tukado. Laakiin wuu awoodi waayey oo xitaa alaarmi haddii uu ku xirtay wiilkan asoo adinka maqlaaya ayaa waxaa dhacday inuu hurdadiisii iska sii wato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday asagoo alaarmiga intuu kusoo kacay sariirta jiifo. Xitaa alaarmiga haddii uu kusoo kaco sariirtiis ayuu iska jiifayaa, wax cunbaa sariirta ku celinayo u diidan salaada inuu tukado xilligeeda. Subax subaxyada ka mid ah waxaa dhacday in asoo alaarmiga kusoo kacay laakiin sariirta isku dhejinaya uu maqlay sheekh masaajidka ka wacdinaya oo leh salaada subax iyo salaada cishaha waxay ku adag tahay dadka munaafiqiinta ah. Sidoo kale sheekhaas wuxuu ka hadlayay faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Ninkan waa uu dhageystay, sariirtiis ayuu jiifaa, salaad uma soo kacayo. Laakiin haddii ay salaada kugu culus tahay, haddii aad salaada usoo kici la-dahay, istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaalaha kaa caawinayo. Dunuubta iyo dembiyada uu qofka galayo waa culays saaran. Marka adigoo culays ku saaran in aad dhaqaaqdo ama aad kacdo way culus tahay. Muxaadaradaas ayuu dhageystay. Hadda sariirtiisuu jiifaa, salaadii uma soo kacayo, muxaadaradaas ayuu maqlay masaajidka laga akhrinayo. Alle subxaanahu watacaala ayaa kheyr la doonaya wiilkaane. Waxaa dhacday in uu bilaabay istikfaartii akhrinteeda. Subaxaas laga bilaabo salaadii subax kama tegin. Ila alaana wuxuu go-aansaday in uu istikfaartii wado maadaama uu ka faa-iiday. Asiga awalba niyad ahaan uu u rabay salaada waqtigeeda inuu tukado, laakiin shaydaan unbaa ka reebayay. Sidaas ayuu uga faa-iideystay markii uu istikfaarta laasimay. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna salaada subax ma aysan dhaafin. Qisada labaad ee aan rabo maanta in aan idinla wadaago waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar aroos cusub. Waa ay guursatay wiil ay isfahansanaayeen oo israbeen ayay guursatay. Markii ay isguursadeen oo guurkooda 2 bil laga joogo ayaa waxaa dhacday gabadhan in ay dulmisay wiilka qabo gabar la dhalatay. Wiilka guursaday gabar la dhalatay ayaa dulmisay oo been ka sheegtay, waxayna sheegtay in ay dahab ka xaday. Gabadhan waa ay yaabtay, waa iska oysay, laakiin qof aaminaysa ma jirin, xitaa ninkeeda. Ninkeeda iyo familkii oo idil waxaa lagu tuhmay gabadhan tuuga inay tahay oo gabadha dumaashideed ah ay dahabka ka xaday. Gabadha dumaashida ahna arrintan waxay u sameyneysaa si kas ah oo ay og tahay in aan dahab laga xadin, laakiin dulmi ayay u sameyneysay. Gabadhan dadka dhan ayaa kasoo horjeestay, qof aaminaya warkeeda ma lahan. Sidaas ayaaba waxaa loogu arkay in ay tahay gabar tuuga ah. Haddaba gabar mar dhow lasoo guursaday 2 bil oo keliya.
Ayaa reerkeeda jiray. Marka waxaa lagu bilaabay ninkii tashwiish iyo naag tuug ama heesanaysaa saan in ninkii war laga badiyey. Ninkiina aad ayuu isku bedelay. Gabadhii wuxuu bilaabay dhaqamo xun inuu kula dhaqmo, inuu wejiga u bedeshto, adiga dadka warkooda inuu ninkii gabadhii usoo raacay. Gabadhan aad ayay u murugootay, waxa ay samaysay ayay garan weysay. Ayadoo saas kaga murugsan ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay qur-aan dhageysanaysay, maadaama ay ciriiri aada iyo aada u weyn dareemaysay. Qur-aanka markay dhageysatay oo muuqaalka qur-aanka ay dhageysanaysay uu dhammaaday, ayaa waxa usoo galay gabadhan muuqaal kale kaasoo ka hadlayo waxyaalaha u fiican cariiriga iyo niyad jabka, maadaama ay ayada aada u murugsaneyd oo qur-aanka xataa sababta ay daqiiqadaas u shidatay ay ahayd inuu qalbiga u qaboojiyo. Ayaa waxaa dhacday in uu usoo galay muuqaal ka hadlayo faa-iidada ay leedahay istikfaarta iyo sidoo kale faa-iidada ay leedahay aqrinta Suuratulbaqara 10 bog oo ka mid ah maalintii. Gabadhan waxay go-aansatay in ay tijaabiso ayna akhriso. Waxay bilowday in ay akhriso istikfaarta 1000 mar maalintii, 1000 oo mar in ay maalintii akhriso. Sidoo kale in ay akhriso Suuratulbaqara 10 bog maalintii, 10 bog oo Suuratulbaqara iyo 1000 istikfaar in ay yowmiya akhriso gabadhii. Alxamdulilaah, markii ay bilowday waxa ugu horeeya ee iska dareenta wuxuu ahaa in cariirigii iyo diiqadii iyo murugadii iyo walwalkii ay ku haysay beentan laga sheegay iyo dhaqamadan ay dadka kula dhaqmayaan in ay ka fiicnaatay markii hore. Intaa kadib way sii waday 10 bog oo Suuratulbaqara iyo istikfaarta 1000. 3 bil markii ay akhrinaysay oo muddadii ay akhrinaysay laga joogo 3 bil, ayaa waxaa dhacday gabadhan in gabadhii ku been abuuratay ee reeraha ku dirtay oo ah ninka qaba walaashiis ay u imaatay ayada iyo ninkeeda oo hal meel wada joogaan. Waxa ayna sheegtay in gabadhan aysan dahab ka qaadanin, gabadhanna tuuga aysan ahayn, ay gabar wanaagsan tahay, laakiin ayada dahabkii ay iska qarisay oo ayada meel iska geysay, ayna rabtay gabadhan inay ceebeyso oo fadeexeyso oo guurkeeda ay ka burburiso. Welibana waxay ka codsatay in la cafiyo. Walaalkeed ayaa maqlayo, gabadhii lagu been abuurtay ayaa maqlayo. Walaalkeed warkaas markii uu maqlay si aad ayuu u naxay. Waxa uu wacay waalidiintiisii iyo walaalihiis. Meesha ayaa laisugu imaaday. Gabadhii wuxuu yiri, waa qasab hadalka aad hadda ilaheed inaad ku celiso. Gabadhii dadkii oo idil hortooda ayaa waxay ka sheegtay in ay gabadhan dumaashideed ah ku been abuurtay oo dahab ay ka qaadanin, toogana ay ahayn, oo ayada rabtay inay gabadhaas dhibaatayso. Dadkii oo idil ayaa gabadhan kusoo jeestay. Hooyad xataa waa ay habaari gaartay, laakiin ugu dambeyn waa la iska cafiyey oo gabadhii la dulmiyey ayaa tiri, waan cafiyey, iska cafiya, waxba yaan la habaarin. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala gabadhii ku bari yeelay oo qof walba oo familka ka mid ahaa uu oga dalbaday inay cafiso, maadaama ay dadkii tuhmeen, gaar ahaan ninkeeda ooba isbedelay dhaqankiisii oo gabadhan u maleeyay gabar aan wanaagsaneyn, ayadoo hadda la guursaday haddii ay dahab xaday oo weliba walaashii intee gaartay ay dahabkeeda xaday, aniga sideen ugu aamini karaa gurigeyga, xoolahayga, ayuu mar walba dhihi jiray. Gabadhan ninkeediina wuxuu weydiistay inay cafiso, dhammaan familkiina cafis ayay weydiisteen. Gabadhii dumaashideed ahaydna waxaa loo arkay in ay tahay gabar xun, maadaama iyada afkeediiba ka qiratay in ay gabadhan rabtay inay dhibaateyso oo waxbana laga xadin. Sidaas ayaa gabadhii nolosheeda isku badashay, reerkii iyo ninkeeda dhibaatada ku hayeyne sidaas ayay isku bedeleen. Gabadhii waxaa dhacday qof walbo in uu isbedel oo la dhaqmo oo uu soo dhaweeyo oo aada loo xishmeeyo. Dhaqankii hore lagula dhaqmi jirayna dhaqan ka wanaagsan gabadhii in lagula dhaqmay. Sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay. Alle subxaanahu watacaala ayaa albaabihiisa naxariista la u furay. Haddaba walaalaha quruxda badan, istikfaarta iyo akhrinta Suuratulbaqara ma aha wax sahlan ee aan ka faa'iideysano insha Allah, aan laasino, aan ku dadaalno. U sheergaray walaalaha kale kheerka si ay uga faa'iideystaan. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna kusoo bir channelka oo subscribe saaro, muuqaalkan like saar si uu gaar asxaab badan. Wassalaamu calaykum.